Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 15-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirkii madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka oo caawa laga soo saaray warmurtiyeed. Haddaba maxaa ku qoran warmurtiyeedkan? Qodobadii la filayey ma ku xusan yihiin bayaanka? Waxaan idiin haynaa dhammaan qodobada la soo saaray oo faahfaahsan. Xamaas ayaa sheegtay in dadkeeda iyo iska caabintuba ay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta arxanka daran ee aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Netanyahu ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray in Israa'iil ay ku sugan tahay go'doon caalami ah. Israa'iil oo ka digtay dagaal dheeraad ah oo ay la gasho Iiraan xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinku hayaana waxay ku aadan tahay haweeney u dhalatay waddanka Jabaan oo si la yaab leh oo xeelad iyo khiyaano iswata ah looga dhacay lacag 1 milyan oo lacagta waddankaasi ah. Haddaba sidee looga dhacay? Sheeko la yaab leh oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddankaasi ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa weli cirka ku shareeran, iyadoo hadallo adadagna ay isdhaafsanayaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Saacadihii ugu dambeeyey, mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay suurtagalnimada dagaallo wareeg ah in ay dhex maraan mustaqbalka Israa'iil iyo weliba Iiraan, sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'iil. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, Amiir Baram, ayaa ka digay in Israa'iil ay wajihi doonto dagaal dheeraad ah oo ay la gasho Iiraan mustaqbalka. Waxa uu ku tilmaamay kadib guusha Israa'iil ay ka gaartay dagaalkii 12-ka maalmood la gashay Iiraan. Waa si hadalka u dhigaya. Wuxuu yidhi: "Waxay ku dhammaatay guul cad oo Israa'iil ay gaartay, balse wareegyo kale oo dheeraad ah ayaa jiri doona oo aynula geli doono Iiraan. Iiraaniyiintu ma dabargo'in, waxay dareemayaan ceeb, sidaas darteed waxay maalgashi ku bixinayaan difaac iyo hanaan degdeg ah oo dhisidda awoodda ciidanka," ayuu ku andacooday agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Baram waxaa kale oo uu ka hadlay qorshaha u degsan Israa'iil ee maalgelinta awoodaha dhanka ciidanka. Wuxuu yidhi, si loo ilaaliyo awoodda ciidan, wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay ka shaqaynaysaa saddex marxaladood oo wakhtiyeed: muddada degdega ah waa wax iibsiga, muddada dhexe horumarinta diyaargarowga 10-ka sane ee soo socda, iyo muddada dheer horumarinta nidaamyada hubka isla markaasna wax ka bedeli kara goobaha dagaalka ee mustaqbalka. Ugu dambayntii, Baraam waxa uu ku nuuxnuuxsaday in toddobaadkii hore wasaaraddu ay saxiixday heshiisyo dhoofinta hubka ah oo qiimahooda uu gaarayo 2.5 bilyan oo dollar, inkastoo dalal dhowr ah ay joojiyeen heshiisyadii difaaca ee ay la lahaayeen Israa'iil. Magacyada dalalkaasi waa uu ka gaabsaday. Ha yeeshee, waxaa la fahmi karaa in ay jiraan wadamo Israa'iil ku riixaya dagaalka Gaza inay joojiso, haddii kale ay joojin doonaan dhammaanba maalgashiga arrintaasi la xiriira. Waa hagaag. Inkastoo mas'uulkan uu leeyahay guusha Israa'iil baa gaartay, laakiin waxaa la hubaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afkiisana uu ka qiray laba arrin oo aad u waaweyn oo muujinaya dagaalkan Israa'iil in looga gacan sarreeyey. Waa midda koowaadee, wuxuu yidhi Trump, "Israa'iil anigaa badbaadiyey," buu yidhi. Waa midda labaadee, wuxuu yidhi, "Israa'iil si ba'an baa loo xanuujiyey." Labadaas qodob dadka arrimaha militariga ka faallooda waxay ku fasireen in Israa'iil gacanku gabad ay ahayd. Waxaana leeyahay, marka loo eego haatan waxa socda iyo sida Israa'iil loogu doonaya xabad joojin iyo inay ixtiraamto qawaaniinta caalamiga, inta waxay muujinayaan Israa'iil inay isku arkayso gobolka inay ka noqoto baarqab. Laakiin dhanka marka la eego Iiraan, waxaa la sheegayaa in Israa'iil si fiican meel isaga saartay, maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkii dhacay bishii Juun waxaa la arkayay duqeymo dukun daakun ka dhigay goobo badan oo ku yaala gudaha Israa'iil, isla markaasna xitaa keentay kumanayaal kun oo qof inay qaxaan, shirkadda diyaaradaha Israa'iil diyaaradaheedii in loo raray waddanka jasiiradda Khubrus iyo weliba meelo kale. Xitaa Israa'iilinta laftigooda waxay baraha bulshada ku qorayeen maalmihii ugu horreeyey dagaalka Netanyahu inuu u cararay dhanka Griiga, waa si hadalka loo dhigay. Laakiin hadalkan ka soo yeeray agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil inta badan waxaa lagu macnaynayaa hadal faan ah, laakiin 12 maalmood dagaalkii socday waxaa la aaminsan yahay Iiraan dhaawac weyn ha gaaro, laakiin inaan laga guulaysan, inkastoo saraakiil badan laga dilay iyo saynisyahano. Isaga laftigiisa wuu xusaya, wuxuu leeyahay saynisyahano badan baynu ka dilnay, isla markaasna aynu ku talagalnay tallaabooyinkaasi in aan fulino. Waa hagaag. Inta aynu kaga gudubna macluumaadkaas, xagga Qasa bal hadda aynu eegno, halkaasi oo dagaalka uu dhaafay 710 habeen. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey 37 qof in lagu dilay Marinka Gaza tan iyo saaka hiirtii waaberi. 25 ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqaymo ka dhacay bartamaha Marinka Gaza. Kumanayaal kun oo Falastiiniin ah ayaa ka qaxaya bartamaha Marinka Gaza kadib markii Israa'iil duqaymo culus ay la eegatay goobaha dadka barakacaya ku sugnaayeen ee dhismayaasha dhaadheer iyo weliba dabaqyada, tani oo qayb ka ah, sida Falastiiniintu ay sheegayaan, go'doominta iyo gumaadka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Isla war arrimahan la xiriira, iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka, sida hadalka loo yiri, guumaysiga Sahiyuuniyaddu ay sii wadaan gardarrada ka dhanka ah magaalada Gaza, taas oo Xamaas ay ku tilmaamtay dembi isirsifayn iyo xasuuqa. Waxay sheegtay Xamaas in gardarrada ka dhanka ah Marinka Gaza ay socoto iyadoo ay jirto awood darro caalami ah oo cad iyo maqnaanshaha isla xisaabtanka lala xisaabtamayo dambiilayaasha, sida hadalka loo dhigay. Bayaankan ka soo baxay ururka Xamaas waxa intaasi uu ku daray in rajada Israa'iil ay tahay in ay qabsato Marinka Gaza iyadoo xasuuqaysa dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna doonaysa in ay dadkaasi jilbaha dhulka dhigaan oo ay isdhiibaan. Laakiin waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay 2 sano oo dagaal ah. Xamaas waxay ku adkaysatay in dadkeeda adkaysiga leh iyo iska caabinta geesinimada leh ay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo xuquuqdooda, sida lagu yiri bayaanka. Waxaana laga digay in Israa'iil qiimo culus uu ugu kici doono, sida la yiri, dembiyadan foosha xun ee ka dhanka carruurta iyo dumarka. Xamaas waxay sheegtay in Netanyahu uu dagaal raadinayo, iyadoo maxkamadda dibadda dagaal kale ay baadi goobayso. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay tahay mid Israa'iil aysan guul ka gaari doonin Marinka Gaza. War kale oo isla arrimahan la xiriira, telefishinka Kan ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay Netanyahu oo ku eedeynaya Qatar iyo Shiinaha in dagaal warbaahineed ay ku hayaan Israa'iil. Waxaana uu sheegay inay isku dayayaan in ay markaasi Israa'iil ku soo oogaan go'doomin caalamiya. Waxaana uu sheegay Shiinaha inuu TikTok isticmaalayo, Qatarna wuxuu yiri waxay isticmaalaysaa warbaahinta oo waxay doonaysaa in ay go'doomiso Israa'iil. Toddoba Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa sidoo kale ka soo xigtay Netanyahu oo sheegaya in inkastoo la sheegayo in lagu guuldaraystay in la khaarajiyo hogaamiyaashii Xamaas weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, haddana isagu inuusan aaminsanayn in weerarkaasi uu ahaa mid guuldaraystay. Netanyahu ayaa ku andacooday weerarkaasi inuu ahaa fariin loo diray mas-uuliyiinta Xamaas oo ah meel walba kuma badbaadi kartaan. Marka wuxuu ula jeedaa hadalkiisa in weerarka haddii xitaa aan lagu dilin hogaamiyaasha Xamaas, fariin loo diray oo lagu raad joogo. Hadalkan caawa ayuu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii madaxda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabtu ay ku lahaayeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo aan idiin faahfaahin doono bayaankaasi soo baxay iyo weliba qodobada ku qoran. Netanyahuna markii ugu horreysay wuxuu qirtay Israa'iil inay ku jirto go'doomin. Intaan u gudbin wararkaasi oo idil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnimo HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaanan u gudbin shirka magaalada Dooxa lagu soo gabagabeeyey, aynu eegno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markii ugu horreysay qirtay Israa'iil inay ku jirto go'doomin. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Netanyahu uu sheegay in Israa'iil ay gashay nooc ka mid ah go'doon. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa kasoo xigtay Netanyahu oo ka hadlayey shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda Israa'iil, isagoo yidhi: "Waxaan gelaynaa nooc go'doon ah, waana inaan arrintaasi la qabsanaa dhaqaale ahaan oo aan isku filaansho gaarnaa." Xukuumadda Israa'iil ayaa muddo dheer waxa ay beeninaysay qiyaasaha sheegaya in Talaabiib ay gashay go'doon caalamiga sababo la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo siyaasadda xagjirnimada ah ee xukuumadda Netanyahu. Isla duruufahaasi, wargeyska arrimaha dhaqaalaha ka hadla ee Israa'iil ka soo baxa ee Marker ayaa soo xigtay Netanyahu oo isla shirkaasi ka sheegaya Israa'iil hadda waxay ku nooshahay nooc go'doon oo siyaasadeed. Netanyahu waxa intaasi uu ku daray in Israa'iil ay tahay inay sidaas u dhaqantaa oo hubkeeda si madax bannaan u soo saarataa.
si aanay u noqon qayb ka mid ah mid ku tiirsan adduunka. Dalalka reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Britain, Spain iyo Canada ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay go'aankooda inay joojinayaan dhoofinta hubka ee Israa'iil, halka dalal kale oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Australia, Spain iyo Norway ay ku dhawaaqeen inay damacsan yihiin inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniya inta lagu jiro shirka Qaramada Midoobay ee bisha Sebtembar dhici doona. Sidoo kale Faransiiska marka laga tago iyo waddamada kale, Ingiriiska ayaa isna arrintaasi ku dhawaaqay. Arrintan waxaa sidoo kale ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid, waxaana uu sheegay in bayaanka ka soo baxay Netanyahu uu yahay mid waaliya. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa wuxuu yidhi: "Tani waa hadal waali ah. Go'doonku ma aha nasiib, balse waa natiijada siyaasadda qaldan ee fashilantay ee Netanyahu iyo xukuumaddiisa, kuwaasi oo Israa'iil u bedelay," buu yidhi, "dal saddexaad. Xitaa iskuma dayaan," buu yidhi, "inay xaaladda bedelaan." Lapid waxa intaasi oo ku daray in Israa'iil ay tahay inay ku soo noqoto guul, ay tahay in meesha laga saaro, sida hadalka uu yeeray, xukuumadda Netanyahu. Waxaa isna arrimahani ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Yair Golan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Netanyahu wuxuu salaamayaa muwaadiniinta Israa'iil xilliga sanadka cusub ee Cibraaniga si aan carshigayaga u ilaashanno. Waxaan u baahannahay dagaal joogta iyo go'doon ayuu ku salaamayaa," buu yidhi. Isla markaasna wuxuu horinayaa dhibaato dhaqaale, taas oo saamayn doonta mustaqbalka carruurtiinna iyo xiriirkiinna adduunka aad la leedihiin, ayuu yidhi Yair Golan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaan intaasi uu ku daray in ay tahay in Israa'iil sidan aysan ku badbaadayn oo ay tahay markaa in la sameeyo dadaallo kale. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, sheeko xiise leh aan idinkugu hayo ayaa soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa shirkii madaxda waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Haddaba aynu eegno warmurtiyeedkaas iyo waxaa ku qoran. Bayaanka kama dambaysta ee shirka ee caawa la soo saaray ayaa waxaa lagu cambaareeyey gardarrada naxariis darrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Qatar, iyadoo loola jeedo weerarkii Talaadadii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, deegaano ku yaal oo ururka Xamaas mas'uuliyiin ka tirsan ay ku sugnaayeen. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa si adag uu cambaareeyey weerarkaasi fuliynimada iyo sharci darrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday dowladda Qatar, sida bayaanka lagu xusay. Waxaana la muujiyey midnimo buuxda oo ah in la taageersan yahay Dooxa, isla markaasna ay tahay in la taageerayo jawaab dhammaystiran oo ay bixiso. Bayaanku waxa uu xusay in weerarka lagu qaaday goob dhexdhexaadin ah oo dhexdhexaad ah uu wiiqayo geedi socodka nabad dhisidda caalamiga, wuxuuna ammaanay mowqifka madaniga ah iyo kan xigmadda leh ee Qatar ay ka qaadatay gardarrada khiyaanada ah, sida lagu xusay bayaanka. Wuxuu sidoo kale bayaanka ku celiyey diidmo cad oo ku aadan iskuday kasta oo lagu sabaynayo gardarrada Israa'iil ee Dooxa, iyadoo mamarsiyo loo raadinayo iyo hanjabaadaha soo noqnoqda ee Israa'iil ay ku sheegayso in Qatar mar kale ay beegsanayso. Bayaanka ayaa ku celiyey taageeradiisa dadaalada dhexdhexaadinta ee Qatar iyo Masar iyo Maraykanka ee lagu joojinayo dagaalka Gaza, waxaana lagu xusay in weeraradaasi ay yihiin kuwo lagu wiiqayo dadaalada lagu joojinayo gardarrada ka dhanka ah Marinka Gaza. Waa weerarkii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo bayaanka lagu adkeeyey baahida loo qabo in laga hortago qorshayaasha Israa'iil ee lagu doonayo in lagu soo rogo isbedello cusub ee gobolka, iyo cambaarayn iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonaysa inay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta iyo marmarsiyo kasta oo loo adeegsanayo arrinkaasi. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in muhiim ay tahay baahida loo qabo isku dabaridka dadaalada lagu doonayo in lagu hakiyo xubinnimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Bayaanka waxaa sidoo kale uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara go'aan kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah dhulalka ay haysato ee Falastiiniyiinta, waxaana loogu baaqay in arrintaasi looga hortago tillaabo caalami ah oo degdeg ah, laguna joojiyo gardarrada soo noqnoqota ee Israa'iil ay ka wado gobolka. Bayaanka sidoo kale waxa uu xusay in weerarka Israa'iil ka dhanka ah Qatar oo ay weheliyaan dembiyada socda ee xasuuqa ah iyo isirsifaynta qowmiyadeed iyo go'doomintu ay wiiqayaan fursadaha nabad ka dhacda gobolka. Bayaankan kama dambaysta waxaa sidoo kale lagaga hor yimid isku day kasta oo lagu sababaynayo gardarrada Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in ay tahay ku xadgudub cad oo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar, ujeeddadiisuna ay tahay in markaa lagu wiiqo dadaalada lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, xalna looga gaaro dhibaatadaasi. Bayaanku wuxuu soo dhoweeyey go'aanka aragtida wadajirka ah ee amniga iyo iskaashiga ee gobolka, isagoo adkeeyey muhiimadda amniga wadajirka ah ee dhammaynta guumaysiga Israa'iil, xaqiijinta dowlad Falastiiniya oo ku salaysan xuduudihii 4-tii Juun 1967-dii, iyo in Bariga Dhexe laga dhigo mid ka caagan hubka nuclearka ah iyo hubka kale ee waxgumaada. Bayaanku wuxuu cambaareeyey adeegsiga go'doominta iyo gaajaysiinta Israa'iil ay u adeegsanayso sida hub dagaal, waxaana lagu xusay bayaanka inay tahay dembi dagaal oo u baahan tilaabo caalami ah oo degdeg ah si loo hubiyo in gargaar bini'aadantinimo oo aan carqaladi ku jirin uu galo Marinka Gaza. Waxaana uu ka digay go'aan kasta oo Israa'iil ay ku doonayso in ay ku darsato dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ama ay qaadato, waxaana lagu tilmaamay taas inay tahay ku xadgudub qawaaniinta caalamiga ah iyo fashilinta dadaalada nabadda. Bayaankan waxa ugu baaqayaa beesha caalamka inay qaataan tilaabo degdeg ah oo lagu joojinayo gardarrada soo noqnoqota ee Israa'iil ay ka geysanayso dalalka gobolka, waxaana laga digay cawaaqibka ka dhalan kara gardarrada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Qatar iyo Gaza iyo ku xadgudubka Daanta Galbeed, Siiriya, Lubnaan iyo weliba Iiraan. Hogaamiyaasha waxay sidoo kale xaqiijiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan dadaalada Qatar, Masar iyo Maraykanka ee lagu joojinayo weerarada iyo weliba dhibaatada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Bayaanku wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda amniga wadajirka ah iyo aayaha midaysan ee wadamada Carabta iyo Islaamka, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in laga hortago isku day kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku soo rogto xaqiiqo cusub gobolka ama isbeddel aynu ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey siyaasadaha Israa'iil ee sababay masiibo bini'aadantinimo oo aan horay loo arag oo ka dhacday Gaza, isagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara go'aan kasta oo Israa'iil ay ku doonayso in ay dhul hor leh ku qabsato. Bayaanku waxaa sidoo kale la sheegay in lagu baaqayo in laisku dabarido oo la hakiyo xubinnimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay, isla markaasna lasoo afjaro xadgudubyada aan ciqaabta lahayn, isla markaasna la diido adeegsiga cunsuriyadaha ka dhanka Islaamka, isla markaasna marmarsiyo kastoo arrinkaasi la xiriira si adag looga hor yimaado. Hogaamiyaasha waxay soo dhoweeyeen ansixinta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee bayaanka New York ee xalka laba dowladood, iyagoo ammaanay dadaalada Sacuudiga iyo Faransiiska ee ansixinta bayaankan. Fadhigan kaba dambaysta ah ee shirka ayaa ku baaqay in la qaado tillaabooyin lagu taageerayo hirgelinta amarada soo qabashada ee maxkamadda dambiyada dagaalka ee ka dhanka ah kuwa mas-uulka ka ah dambiyada ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waayo, horta bayaankii sidaas ayaa loo dhigay. Dabcan qobaradu way ka hadli doontaa, laakiin ilaa iyo hadda qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan in go'aan aan lagu gaarin dhismihii ciidanka, laakiin laga wada hadlay samaynta hannaan difaac. Macnaheeda marka waxay noqonaysaa in kulamo dambe iyo qorshayaal ay jiraan, laakiin laguma xusin isla maanta ayaa la dhisi doonaa soo jeedintii ka timid Qatar iyo Masar oo ahay in la dhiso ciidamo sida NATO oo kale si looga hortago Israa'iil. Intaynu barnaamijka ku jirnay, khubarada qaarkood baraha bulshada waxay ku soo qorayaan aragti kooban. Waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa mar dambe Israa'iil iyo isweerar qaadin, laakiin ma ahan sidee looga hortegi doonaa. Waxaana leeyahay arrintan waxay u muuqanaysaa Maraykanka inuu Qatar ku wargeliyey Israa'iil inaysan weerari doonin, laakiin waddamadii kale gobolka, haddii Qatar iyadoo lacag ay haysato oo saameynteeda ay leedahay oo Maraykanka ay oran karto waxaan joojinaynaa heshiisyadii aan kula galnay iyo maalgelintii, waddamadan kale ee gobolka iyaga yaa u maciin ayaa la isweydiinaya. Laakiin dhowrka qodob ee ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirkani waxay tahay, ayay khubaradu leedahay qaarkood oo iminkaba hadlaya, arrinka in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobey, in laga shaqeeyo, iyo in maxkamadda dibiyada dagaalka Sidii loo soo qaban lahaa Netanyahu, go'aankeedii loo fulin lahaana laga shaqeeyo. Waana arrintii uu dalbanayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Marka dabcan maalmaha soo socda, ilaa iyo berri, ilaa iyo caawa, waxaynu sugi doonaa khubarada waxay ka tiraahda inay qodob qodob u falanqeeyaan arrimahan. Dabcan barnaamijyadeena dambana waan idinkugu soo gudbin doonaa arrimahan haddii Alla idmo. Waa tahay, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Waa nin tuuga oo haweeney lacag uga dhacay si la yaab leh. Sawirka halkaan idinkaga muuqda waa nin samada jooga ama cirbixiyaan ah, laakiin weligaa ma maqashay tuug iska dhigay inuu samada joogo oo cirbixiyaan uu yahay? Yani hawada saraan joogaa buu yahay, halkaasaan ku xanimanahay, lacag baan u baahanahay. Iyadoo marka isma weydiinba maxaad lacagta uga baahan tahay haddaad samada iyo cirka joogto. Bal hadda aynu egna sheekadan. Haweeney u dhalatay waddanka Jabaan oo 80 jir ah, kana soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Hokkaido, ayaa ku dhowaad 1 milyan oo lacagta yaanka ee waddankaasi Jabaan, waa lacag u dhiganta 6,700 oo doolarka Maraykanka, waxay u dirtay nin khiyaano sameeyey. Ninkani wuxuu iska dhigay cirbixiyaan ku xayiran hawada sare oona baahan lacag uu ku iibsaday oksijiinkii hawada uu ku isticmaali lahaa. Baraha bulshada ayay isku barteen bishii Juulaay ninkan. Kadibna fariin buu usoo faray, wuxuu yidhi: "Dayax gacmeed baan saaranahay, oksijiinkii baan iga dhammaaday, lacag baan u baahanahay." Lacagtu intaas keliya kuma imaana. Maalmihii hore iyo toddobaadyadii hore kalsooni buu kasbaday ninkani, wuxuu iska dhigay nin cirbixiyana. Maxaa dhacay marka? Warbaahinta maxalliga ayaa waxay sheegtay in haweeneydu keligeed ay guriga ku noolayd. Kadibna waxay bilowday in markaa wadahadaladii ay la sameynaysay iyo xiriirka ninka ay la sameynaysay, ugu dambeyntii arrintu ay keentay in ninkani uu yiri: "Cirbixyaan baan ahayoo dayax gacmeed baan saaranahay, iminka oksijiinkiina waa iga go'aya, lacag baan u baahanay degdega." Waxaa la sheegay haweeneydu markaa ninku inuu weydiistay lacag ilaa $30,000, laakiin waxay tiri: "Waxaan heli karaa 6,700," waa lacag 1 milyan oo yaanka waddankaasi Jabaana. Kadibna lacagtii bay u dirtay, laakiin arrintii waxaa la ogaaday inaysan waxba ka jirin. Kadibna waxay u sheegtay arrintii qoyskeeda iyo ehelkeeda. Booliiska ayaa lagu wargeliyey. Kadibna arrintii markii la baaray waxaa la ogaaday inuusan jirin nin cirbixiyana oo magacaasi la yidhaahdo oo xagga sare ama dayax gacmeedyada saaran, ama xitaa dayax gacmeed Jabaaniisku ay leeyihiin oo xilligaasi hawada sare jooga. Markii la baaray, ugu dambeyntii sheekada waxay noqotay in turifo haweeneyda lacagta looga qaatay. Laakiin booliisku waxay yidhahdeen: "Lacagtaad adaa ilaashan waaye, ninkan dembi buu gelayaa, laakiin lacagta in lagu soo celiyaa way adagtahay, laakiin asiga laftigiisa wuxuu wajihi doonaa maxkamad iyo xarig, laakiin iyada waxaa lacagtaada ka samar baa la yidhi, kuusoo laabmaysa lacagta mar haddii khiyaan lagu qaatay." Waaye marka waa tuugadii samada sare tagtay weeye. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.